Raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, muuqaalkan waxaan ku falaqay doonaa arrimaha Etoobiya. Si gaara waxaan xoogga saari doonaa arrimaha Soomaalida ee degan dalka Etoobiya. Waxaa qadka ku jira aqoon-yahan Meyrana Cabdalle Cukiye oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, wax badana ka qoray arrimaha Etoobiya, mowjadaha, xiisadaha iyo xaaladda maanta taaganba. Waxaan weydiin doonaa su-aalo ku saabsan macluumaadyadii ugu dambeeyey. Wuxuu ka mid yahay dadka lafihiisa la baxsaday ee ka barakacay Jigjiga, deegaanka Soomaalida, caasimadda. Meyrane sidoo kale waa afhayeenka gobolka City, beelaha degan aba dadka degan aba aqoon-yahanka ka soo jeeda waa afhayeenkooda weeyaan. Wax badan ayuu arrimahan kala socday, wax badanna wuu ka qoray, falaqayno guudna wuu ka sameeyey. Meyrana Cabdalle Cukiye, marka hore kusoo dhawo warbaahinta Suldaanka TV. Kabacdi waxaan rabaa si guud inaan u dul istaagno arrinta Etoobiya, si gaara deegaanka Soomaalida inaan ku bilowno. Marka hore soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Maxamed Diini iyo Suldaanka TV iyo dhammaanba dhegaystayaasha ku xidhan idaacadda, aad baan ugu mahad celinayaa soo dhoweyntiina iyo waraysigiina iyo waktigiina iyo shaqada wanaagsan ee aad u haysiin bulshada Soomaalida dhammaan dacallada adduunka ku kala sugan. Waan soo dhowahay, waan joogaa.
Waayahay.
Waana mahadsantihin.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa, bal deegaanka Soomaalida saad la socotid, waxaad ka mid ahayd macallimiintii xitaa jaamacadaha deegaanka Soomaalida wax ka dhigayay, laakiin markii dambe qurba joog noqday saameyn iyo sabab gaara awgeed. Bal arrimaha Etoobiya wax badanaa ka qortay, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, maxaa cusub?
Bismillah, deegaanka Soomaalidu de kolley war la qaba xiisa male, aad bay dadku uga wala dhargsan yihiin. 7dii sane u dambeysay dee waaga hore waxaan maqli jiray jeel Ogaadeen baa jiri jiray waaga hore. Hadda mataqaanaa jeel mataqaanaa jeel aakhiro iyay noqotay dowlad deegaanka Soomaalidu amba Itoobiyaba guud ahaan. Markaa dowlad deegaanka Soomaaliduna waxay noqotay dee meel dee dadkii qofkii madaxa saa u taagaba dil oo xadhig iyo dil aakhira dadkii loo diro, oo dee xabaalaha lagu jeelo dadka oo xabaalaha loo diro, oo dee dil iyo xadhig dadkii la xidhxidhay sidii bay u xidhxidhan yihiin magaalada Jigjiga. Caydhsigii ummadda la caydhsanayay ee la xidhxidhayay dadka ka aragti duwan nimankan meesha Garab Case amba Dulqabow, maamul dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Cagjar uu madaxa u yahay, de waad arkaysaa tacadiga iyo awood boobka iyo hanti boobka iyo bililiqada ay dee ku jiraan aad arkaysiin. Ciddii tidhaaho de waxbaa jira iyo waxbaa khaldanna, de in jeelka loo taxaabayo, dad badan oo wariyaalihii ay xidhan yihiin, dad badan oo xuquuqda bini'aadanka u dhaqdhaqaaqo ay jeelka Jigjiga ay ku xidhan yihiin, qaar iyaga kamid ihii aakhire loo diray oo hadda laysku haysto. Dilkii uu sii socdaa oo meel walba hadda 11kii gobolba uu wala saameeyey. Dhulka ugu xunna dhulla way qarsoon tahay oo 11ka gobol meel una dhiig ka dhacayn maanta ma jirto. Nabadii farahay ka baxday. Dadka waxaa isku diro xafiiskan hoggaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shaqadoodu waxa weeyaan inay ummadda isku mashquuliyaan. Dadkii de Soomaalidii meel walba dhiig baa ka socda oo beelihii beela beelaha madaxa la isku geliyey. Maamulka celiyey cadaalad ma jirto. Dadku waxay isku laynayaan lama garanayo. Odayaal koofiyad baclayaalih iyo ciyaal yaroo u shaqeeyo maaragtay xafiiskan hoggaanka iyaa ummadda midida iskugu dhiibayo. De dhimashadii waagii hore, waaga hore mididii iyo dhimashada waaga hore macnay lahaan jirtay oo jabhad bay yihiin iyo ONLF bay yihiin iyo nabadiid bay yihiin iyo ub bay yihiin iyo waxbaa la odhanayay. Hadda lama garanayo waxay dadku isku laynayaan oo dad ceel isku laynayo, dad intoo la xidho un caasimadii jeelashii caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida magaaladii Jigjiga ku dhimanayo oo wixii dilayna aana la garanayn, ciddii dishayna cadaalad loo hayn, isla xisaabtan uuna jirin. Taa sidoo kale haddii aan Dhinacan kale aan usoo noqdo, dhinacan gaar ahaan gobolka City. Waad ogtihiin iminka muddo iminka 2 biloodaba waxaa ka jirto xaalad, way aad bay u kacsan tahay xaaladdu, dadku way kacsan yihiin, shacabku uu kacsan yahay. Kacdoonkan dee gobolka City ka dhashayna waa kii ay ku tegayeen kuwani finally ay maaragtay maaragtay ay ku soconayeen weeyaan. Waad ogeyd inay dad laafduubtay, waad ogeydeen in oo dadkii halkaa toddoba nin oo miyi ahoo xoola dhaqaatay halkaa Jigjiga lagu qafaashay ku xidhan yihiin. Waad ogtihiin in magaalada Shiniila dad lagu laayay oo masaajidda dhexdooda dad lagu toogtay. Waad ogtihiin in magaalo yaroo magaalo la yidhaaho qabale la yidhaaho Biyo Qaboobe oo u dhaxayso Diridhabe, Jigjiga iyo Shiniila Ayshaca iyo Shiniila u dhaxayso oo de gobol degmadan Ayshaca ah, in meelaha muddo 4 cisho ah baa xiisad xuni ka taagan tahay. Magaaladii dhannayd la duubay, dukaanadii hantidoodii la qaatay, bakhaaradii la boobay, lacagihii la boobay, dadkii sijaal dad u dhaxeeya tiradooda kotameeye ilaa 100 intii u dhaxayso qof ay xidhan yihiin oo maca maamulkii Biyo Qaboobe uu ku jiro. Haddan maantadan aan kula hadlayo abaabul baa la wadaa. Dad aan barakiciina ahayn, dadkii dhibaatada ku dhacdayna ahayn, in la yidhi barakicii Galbeed City baad matalaysiin oo Naasireed meel la yidhaaho Canfar baad la kulmaysin in la yidhi oo 101 qof la qaaday. Way jirtaa. Marka waa xaaladdu farahay ka baxday, waxaa dee aan soo koobi karo, soo tiro koobi karo ma jiro, ma aha, gaar ahaan gobolka City.
Waa yahay, aqoon-yahan Mayranow, waxaan rabaa hindisahan hadda, yacni intaasoo dhacdooyin oo kasoo sheekaysay buddiga u ah, ma hindise laga curiyo deegaanka Soomaalida mase waa hindise kale oo ka yimid meel kale?
Dhulboobkan iyo dhul in la boobo waa dhaqan soo jiray oo kaniisadaha Etoobiya iyo qoomiyadda mataqaana Soomaalida aan ku hadal in dhulka Soomaalida la boobo, dadka shacabka ah la riixo, sida loo riixayo Lughaye la geeyo, xeebaha lagu riixo. Taasi waxa weeyaan horta waa siyaasadda guud ee dadka aan luqadda af Soomaaliga ku hadal ay isla wala aaminsan yihiinoo xeebaha Soomaalida la rabaa, hadday Xamar tahay ilaa Jabuutida ayaa la rabaa. Waana 120-ka milyan ee Itoobiyaanka, dhowr iyo toban milyan baa la Soomaalida lagu qiyaasaa. De waxa inta ka soo hadhay 110 milyan oo Itoobiyaan iska dheh oo qoomiyadaha kale ah iyo damacan horta way ka midaysayn in ummadda la riixo. Sidii loo riixayo saf baa lagu soo qaaday Mooyaale ka bilow ilaa gobolka City, sidaaba meel aanan laga dhofsiin oo laga riixin dadka Soomaalida. Meesha ugu naqane laga riixay dhul badan dadka laga riixin, 50 kilomitr baa laga riixay. Waxa kale waxay tirinayaan dhul intaa kasii badan. Marka ajandahan Itoobiyada hore waa wax taariikhyan oo soo jiray oo badoon ah, laakiin iyaa ka dambeeyey Etoobiya? Dee waa farsamay isticmaalaysaa. Dadka ay u isticmaalayso waxa weeyaan waa dadkan hadda xilka hayo, maanta xilka hayo ee dowlad deegaanka Soomaalida xilka u hayo iyo kuwii kasii horreeyeyba, dhammaantoodba waxay noqdeen agabkii lagu isticmaalayey bixinta hantida Ciisaha ah, hantida mataqaanaa dadka shacabka ah iyo dhulka ummadda Soomaaliyeed in la boobo, la xalaalaysto. Gaar ahaan dee waa habeen iyo dharaar, habeen iyo dharaar xoolihii dadka shacabka City ee Ciisaha habeen iyo dharaar baa la boobaya. Cid alle cid ka hadlaysa ma jirto. Kuwii wixii bakhaara ku jirana Shiniiliya waxaa laga boobayaa, Diridhabi iyo Biyo Qaboobiya, meel walba laga boobayaa. Gaariga aad tuulo ka soo kaxayso tuulada kale u socdo waa contraband baa laleeyahay. Xoolihii waa adiga arkay, 21 sacaad ayaan dhaweyd lalahay. Marka cid ka hadlayso ood waxan matalaysana ma jirto. Hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay oo dowlad deegaanka Soomaalida tahay iyo hadday dhaqankii Soomaalida tahayna, cid ka hadlaysana ma jirto. Oo giigooga waxay ku dhex mirmeen xisbigan PP la yidhaha baa lagu wada abtirsadaa dhaqan iyo siyaasiyiinba ummadii Soomaaliyeed ee deganayd dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waa kabiya xaarkeed, kabiya xaarkeed waa lagu midaysan yahay dadkana in been loo sheego, dhulkana sidaa lagu xalaalaysto, hantida ummadana sidaa lagu xalaalaysto.
Waaya, waxaa ii sheegtay in hadda dad Dhalinyaro ah la waday oo la geenaya Shire. Qorshahaas loo wada muxuu yahay? Yaa waday? Maxay ka qayb galayaan? Maxaa qarsoon?
7 sannadood way dhammaatay beentii ay soo sheegayeen xisbiga nimankan xilka maanta haya ee madax dowlad deegaanka Soomaalida. Beentii 7 sannadood ummadda u sheegayeen waa sanadkii sideedaad. Waxay weli haata beentii sii sheegayaan oo nabad madhalays ah oo wax alla waxa ay dhasho iyo cidda wado iyo meesha ay ka socoto maaragta cidina garanayn. Cid nabad lala galana lama garanayo, cidda dhulka haysatana lama garanayo, cid lala garabo lama garanayo, wax ka soo baxa ma jirto. Marka dad baa la yidhi 101 qof keeno oo lacag yar oo abal la yidhaha ama beerdhaym la yidhahyo toban toban la siinayayo. De dad badan oo dadka xitaa la siinaya dadkii duruufaha lahaaba ma ahayn ee dhulkaa deganaa ee Galbeed City deganaa ee dhulkoogii la qaatay ee magaalooyinkoogii la qaatay ee xoolahoogii la qaatay, agoontiiba xitaa ma ah, dad kale oo meelaha laga guray dowlad deegaanka Soomaalida.
Waaya, waa gartay.
U badan ayaa meesha horta la geynayaa, waxaana la leeyahay waa nabadayntii Cafarta iyo Soomaalida weeyaan baa la leeyahay. Marka dadaan lugtiina ahayn faraskiina ahayn oo sidaa la ii sheegay odayadii gandaha Ciisaha oo lix oday ay horkacayaan iyaa la ii sheegay inay halkaa abaabulkaa wadeen ilaa iyo maamulka gobolka City. Waan ka cambaaraynaya anigoo ah afhayeenkii dadka barakaca ah, dadka dulman, dadkii agoomaha ah, dadka halkaa iyagoo qoys qoys iyo hormo hormo u socdo Diri Dhabeeshineele mataqaanaa gaajaday macluusha ku laysay, anigoo matalayo oo afkoogii ku hayo, waxaan leeyahay waxa ay wadaan maamulka gobolka City iyo qoladan dhaqanka ee gandaha waxa ay wadaan, waxaan leeyahay waa ceeb laga taa, waan cambaaraynayaa, waana inay ka noqdaan go'aanka noocan ahee dhaqanxumada, waana inay joojiyaan beenta iyo hagardaamada 8da sannadood ummadda ay ku wadaan. Iyaan leenahay namana quseeyaan, waxaa halkaa loo tegayna waxna quseeya ma nihin. Anigoo ku hadlaya dadka dhibanaha afkoogana ku hadlayo, waxna quseeyana maaha, iyaga unbaa iska socday.
Waa hagaag. Aqoon-yahan Meyranow, aadan baan dadku kuu fahmeen. Arrimaha Soomaalidana aad bay u fahmeen, dhacdooyinka taagan iyo dhiilada halista ah ee u baahan in laga hortago. Si guud xaaladda Etoobiya haddaan eegno, dhibaatadan ka taagan deegaanka Soomaalida ma la qabaan qowmiyadaha kale ee degan dalka Etoobiya oo xisbigan Barwaaqaad ku eedeynaysaan, mise waa shaqo u gaara deegaanka Soomaalida?
Horta Etoobiya, wax Etoobiya la yidhaha horta ma jirto. Etoobiya la yidhaaho oo dowladihii ma jirto. Wax Etoobiya la yidhaaho oo wala socdo ma jirto. Etoobiya waxay noqotay kubaayad dhulka ku dhacdo oo kala jabtay. Fidhirkii ay fidhidhay la ururinayo oo sidii laiskugu kakabi lahaa iyo ba laiskugu keeni lahaa la garan la'yahay oo adduunka ku weerara horta weyaan Etoobiya. Dowlado badan oo dana badan kala baa jiro. Proxy war wey waxa waddanka haysto. Awoodo kala duwan oo adduunkaba meesha iskugu yimid oo isku dhexlaynayo. De waxaan odhan karaa buul yaroo laba maroodi isku dhexlaynayaan weeyaan Etoobiya. Annaguna waxba Soomaalina waxba kama qaban karto. Adigaa arkaya Oroma qoomiyad walba dhexdeedii bay is haysataa. Oo de waa kililadii wixii lalahaayee kililada iyo maamuladii la sheegay wayada hore, meel walba jabhadaa ka taagan, meel walba mataqaanaa isfahmi la'aashaa yaa kilil walba ka jiro. Dowlad deegaanka Soomaalida un tusaalaha eeg, wax la wixii xusbiyaal siyaasade siyaasiyiinahee jira un eeg. Meel walba xasarad baa ka taagan, ilaa qabale qabalo walba oo hoose haddaad tagto, labadii reer ee deganayd ee qoys ahayd baa qoryaha isku haysato. Waxa mashaqada aad ka arkaysiin dowlad deegaanka Soomaalida waaba yaa oo kala un weeyaan. Waa wax firirka naga yimid Itoobiyada, hadday Amxaara kili tahay, hadday Tigre tahay, hadday Amxaa iyo Oromo tahay iyo Benishangul iyo Gambeela iyo dee qoladan kale South Nationka la yidhahyo, goboladan dhexe ee qolooyinkan dabuubka ay naga yimaadiin ee Awaasa iyo hareeraheyga iyo Waleytada. Etoobiya waa masuubo guud oo Etoobiya ku dhacday. De waxa waana xaaladeedina de waa cid walba way ka daayirinaysaa meeshii lagaga tegayay iyo qaabkii looga baxayena. Qoladan xisbigan PP da la yidhahyo, masuubadan hormoodka ka ah.
Meel walba cid walba ka dhagarooday, ummadihii madaxa isu geliyeen sida ay cimri darar siyaasadeed iyo nafis siyaasadeed ay u sameeyeenba oo ay u sii joogaan meeshana, dee nafis siyaasadeed bayba ka dayayaan oo waa kuwa dee ummadihii meel walba labadii aqale jaar ahaba oo kuwa midyaha iskugu dhiibay. Waana masuubo cadiimahoo Etoobiya ka wada siman tahay weeyaan. Annakuna Soomaali ahaan dee kolka horeba waxaan ahayn ummad kolka horeba looma ooyaan ah oo dee dhibaatada Etoobiya wada taabatay annagana gaar bay nagu sii tahay, annagana gaar bayba nagu sii tahay. Oo waagii hore dee dowladnimo iyo meel lagu dacwoodi iyo cid laga dacwoodo ay jiraysa, dee adliisa siba rajaa la qabay. Hadda Addis Ababa oo rajo ma leh, maadaama Addis Ababa rajo lahayn, Jigjigana noqotay dee xabaalihii jeel Ogaadeen intay ka tagtay mataqaanaa jeel aakhire noqotay oo dadkii dee aakhiradaba lagu xidhayo dadkii, oo nimankan iminka meesha joogida dadkii dilku waxba la ahaynba, dadkii shacabka ummadda Soomaaliyeed dee ajanabigiina ka dhargeen, dad iyo dunyaba la ay laynayaan ciidamadii Etoobiyaanka amba makalakayaa la odhan jiray amba boolis federaalka la odhanayay iyo niman bidcadahoo hantidii ummadda Soomaaliyeed qofkii laba neef oo ari ah wadaba rabo contraband ku sheego oo xalaalsanayo, maadaama wax difaaca ayna jirin oo dowladihiina oo nimankii halkaa meesha joogeen madaxweyne Mustafa Cumar ahaa uu ku guuldaraysa inuu ummadii qalbigooga hanto inuu maamulo, de waa gaar bay nagu sii tahay taana oo aad baan annaga iyay noo sii xilka ay joogaan Soomaali ahaan.
Waa hagaag. Waa hagaag. Gabagabadii marka haddaan gabagabadii eegno, dhinaca xisbiga Barwaaqo ayaa hadda eedaynta ugu badan u jeediseen. Idinka hadda qorshihiina muxuu yahay? Dabcan dhacdooyinka aad ka sheekaysay see looga hortegi karaa? Xalku muxuu ku jiraa? Maxaa tallaabaa qaadeen?
Si looga hortagi kara ma jiro. Laba arrimood bay tahay, laba arrimood baa dadka Soomaalidu inay iloobaan ma aha.
Hay.
Waa inay madaxa ku hayaan wax Etoobiya maadaama oona jirin wax Etoobiya la yidhaah iyo maamul iyo dowladnimo maadaama ayna jirin, rasaastiisi dadka ugu imanayso masaajidda. Tusaale ahaan 5 cisho 5 habeen ka hor gobolka Shiniile, caasimadii dhaneeda gobolka Shiniile ee magaalada Shiniile, 11-kii habeennimo imaam masaajid dhex fadhiyey ay rasaastii ugu tagtay. Rasaasta oo jabhada ayna ka imanay ka timid ciidamadii boolis federaalka ee waxay la dagaalamaan hantida sharci darrada lalahaa 11-ka habeennimo. Magaaladii ay dab ku rideen ay tusaalaha aan soo qabanaya hadda miiska yaal uu yahay. Dilkii oo iska bannaa, dilkii oo iska batay oo maalin walba ciidankii dadkii laynayo oo ciidankii laynaya, amba jeel ha ku dilaan, amba rasaas ha ku dilaan, amba torture ha ku dilaan, ciidankii kii qabalo joogay iyo kii federaalka ahaa iyo kii kilalka ku nuucu dooniba ha noqde ee xafiisyadii dowladdu ay noqdeen meel bahalagaleen oo lagu dhimanayo. Rasaasta ciidanku hayste dadka shacabka rasaastooda laga iibiyeyna ay dadkii shacabka laynayso. Kow waxaan kula talin lahaa horta dadka shacabka ee Soomaalidu war nin walba inuu qorigiisa la soo baxo ishubeeyo, nin walba inuu naftiisa iyo maalkiisa difaaca, sababtoo dowladnimadii meesha ka baxday, amnigii meesha ka baxday, kala dambayntii dowladnimadii haybadeedii meesha ka baxday. Inay horta dadka shacabkii oohinta intay iska daayaan iyo baroorta intay iska daayaan inay ishubeeyaan, inay xoolahooga difaacdaan, inay naftooda difaacdaan, inaynan jirin wax diraysoo la aamini karo oo dowladdan Etoobiya la yidhaahdo inayna jirin. Taa horta mid baan odhan lahaa, oo waa dadka shacabka ayaan odhan lahaa inay iyagu isdifaacaan, naftooda difaacaan, gaar ahaan kuwa hadda Etoobiya joogo. Waxaa sidoo kale ugu baaqi lahaa dadka mataqaanaa qurba joogta amba aqoon-yahanada amba siyaasiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida in ay isku yimaadiin, in xal la raadiyo sidii ummadooda loo difaaci lahaa, siyaasad ahaan meel la iskugu iman lahaa, sababtoo geel jira geela uuna jirtaa ninba hashiisana way jirtaan ba ladhaa. Etoobiyada dhibaatadeeda qowmiyad walba isbay u wada socotaa, isu difaacdaa. War dadkeenna si aan u difaacno af iyo adin iyo qalinba si aan u difaacno mala midaysan loo helo, waxaan ugu baaqi lahaa dadka siyaasiyiinta, xisbiyada iyo aqoon-yahanadaba dowlad deegaankaba in Isku yimaadiin oo xal loo raadiyo ummadda Soomaaliyeed oo la iska dhaafo waxyaabaha dhexdeena amba laysku khilaafsan yahay, amba dhexdeena laisku dhaliilayo. Wixii dhacay u dhacay, hadda maxaa dan ah? In danta guud laisugu yimaado sidii ummadda iyo deegaanka loo badbaadin lahaa. Waayo dee Ethiopia way kala dhaqaaqaysaa. Taasaan dadka waxgaradka ee qurba joogta iyo siyaasiyiinta xisbiyadan ayaanu kula talin lahaa. Dadka shicibkeena ha isdifaacaan baan odhan lahaa, ha isdifaacaan. Wax dowladnimo la yidhaha ma jirto. Gaar ahaan anoo ka faa'iideysanayo fursadaydan, aan ka faa'iideysanayo gobolka City, waxaan leeyahay dhalinyarada Diridhaba iyo Shiniile, Ayshaca, Hadhagaala, Biyo Qaboobe, Afdam, Erer, Biki, Gablelu, Daymeed, Duunyar, dhammaantood waxaan leeyahay waxgaradka halkan iga fahmayo iyo dhalinyaradaba, maanta waa maalintiinii, maanta waa maalintiinii aad badbaadin lahaydeen, waa saacaddii aad badbaadin lahaydeen ummadda weeyaan. Waa waxa weeyaan dhiigga hooraya maalin walba ee dhexdiina sida raqiiska ah loo laynayo, waa in la aad aargoosatiin, qanija qanija kaa fujiso. Maamulkan gobolka City iyo maamulada kalena waxaan ugu baaqi lahaa: ka daaya dadka shacabka cadaadiska. Dadka waxba ma qaban karaysiin, dadkan waxba ma qaban karaysiin, hantidoodii ma badbaadin kartiin, dhiigoogii ma badbaadin kartiin. Awood niga sarraysa weyn waxa dadka laynayo. Ina nigu horlaynin baan odhan lahaa, ina nigu horlaynin. Shacabkana waxaan ugu baaqi lahaa inay midnimada muujiyaan. Dee waa reer City oo hormood baan inagu yaqaanay, hormoodnimadii xilligii saxdii weeyaan, xilligii munaasibkii weeyaan. Sidoo kale 10-ka gobol ee kalena waxaan leenahay, gobollada weliba si ugu sii tun weyn Qabridahar iyo Faafan, waa inay fadhiga ka kacaan, fadhiga ka kacaan, iyaguna fadhiga ay ka kacaan, iyo maaragtay dhammaanba gobollada kaleba fadhiga inay ka kacaan oo layska dulqaado qolada korokorta ah. Waayo waxay hayaan ma jiro, ee lacag unbay urursadaan. Madaxweyne Cagjar uu adiga arkaya, Nairobi buu tagay oo halkaa isagoo sidii neef wanka weyne markii midida la dul dhigtuu ogaadaa in la qalayo. Hadduu ogaaday inuu malaha, hadduu ogaaday malaha khaladaadadu ku jiro, isagoo calaacalayaan arkay oo wadhaawadhaa leh oo halkaa ka barooranayo oo khaladkii uu shalay ummadda ka galay inuu imika xasuusto la moodo. Dee hadduu xasuusto waa sax, ninka raggii mar buu xasuustaa khaladkiisii. Hadduu saxayo uu leeyahay waan saxayaa oo khaladkii aan shalay galo waan arkay hadduu leeyahay, anuu ka mid baanahay dadkii uu khalad ka galay. Anigaa ka mid ah, isagaa iga masaafuriyey deegaanka Jigjiga, isagaa iga masaafuriyey. Waad heli kartaa, dib baad u baari kartaa cajaladii dhibtu markay ugu dhacday aan ku cabanayay 2023-kii ee lahaa: "Mudane madaxweyne, adigaan dhibtaas ay qabsatay ee dee hoos hoos ummadda muwaadiniintaan ahay dhibta iga daan lahaa." Marka dee cid walba marka ay dhib u geysteen, hadduu iminka dee arkayo khaladkii uu shalay ka galay ummadda, hadduu leeyahay, uu leeyahay "War shalay waa khaldamay, waxbaa iga khaldane, maxaa xal ah, maxaa xal ah?" hadduu leeyahay, dee ninka ragga waa la dhegaysan karaa. Laakiin inuu farta kusoo isagoo khaldan oo ummaddii mataqaana toddoba if ka soo galay, aargoosi kula kacay, cara kula kacay, wuxuu dilay iyo wuxuu eryaday iyo wuxuu masaafuriye kula kacay, anaa amiir, anaa labo keligeed nina uu dadka kula kacay. Haddana haddii uu ku sii joogo khaladkii uu shalay 7da sannadood ummadda la dul fadhiyey iyo beentii ay u sheegeen ay yidhaaheen hal taako oo dhul ah xil kuma dhaafayno oo xilkayaga dartiid hal taako dhula kuma wareejinayna ay yidhaaheen, ee 7da sannadood beentii ay ummadda ay la joogeen, iyo haddana weli haada ayuu lasii dul joogaa ummadda. Uu leeyahay Canfar baad nini heshiisiinayo, Galbeed City baa dadka dib loo celinayo, macaarad baa dabka shidaya oo macaarad baa waxaa sameeyayo. Yacni weli hataa wuxuu kusii isla saxsan yahay isaga oo khaladkii uu karaamada uu ku waayey ee halkaa dhiga maanta halkuu ka sixi lahaa ayuu rabaa inuu weli hadda faraha sii taagtaago, sidii maaragtay faraha sii taagtaago. Taasi kuma bixinaysaa leenahay madaxweyne Mustafaw, xaqiiqada usoo noqo, runta usoo noqo. Waddankan rag baa kula leh, shacab baa kula leh.
Dadkaad u adeegtaba, dadkaad u adeegta, dad ummadda inaad u adeegtaba ujeedadu iyay ahayd waxa meesha lagu keenay. Inaad dadka u awood sheegato ma ahayn, inaad dhulka u sheegato dadka ma ahayn, inaad cisigooga difaacdid, dhulkooga difaacdid, xoolahooga difaacdid. Waa difaaci weyday. Allah u naxariista marxuumadii Ina Subcis baa kamid ahayd dadkii hortaada lagu dilay. Yarkii waad ogtihiinba, toddobaad meelaha iminka bil baa kasoo wareegtay yarkii jeelka lagu dilay. Maalin walba habeen hore, habeen saddexaadkii nin kalea lagu dilay. Dee dilkii uu socdaa un habeen ee dhaqaar, waxauna ka socdaa waa aqalkiisa dushiisa. Waxbaan maamulaa, amni baan hayaa, nabad baa jirta, dimuqraasiya baa jira, horumar baa jira buu ka sheekaynaya. Marka maalin walba dadkiisa aakhiro aakhiro u dhoofayaan, de Ilaahay baa wax dilo, laakiin maamul xumadiisabaa dee dilka keenayso. Maamul xumadan iyo cadaalad la'aanta iyo kala dambayn la'aantan iyaa keenayso. Marka isagana waxaan leenahay, war amba caqligu waxa kuu soo noqdo, mudane madaxweyne Mustafa Cumar Maxamedow, amba caqligu waxa kuu soo noqdo, caqliga ku soo noqo oo la tasho ragga oo ka daa dadka jeerjeerka, ka daa dadka mucaaradka kugu ah, la tasho xusbiyada iyo dhex isku dayntana aad rabto inaad sarrifto xusbiyada oona lafta ka dhex bax. Kuma shaqaynaysa waxaasi, kuma shaqaynaysa beentan aad gobolka City aad usii sheegaysa dad aan lugtiina ahayn, faraskiina ahayn, lugtiina ahayn aad ku matalayso Galbeed City, eed kolba lacag hor qaadaysiin, jawaano lacaga hor qaadaysiin, aad ku matalaysaan inay dad labadii shacab ay matalayaan. Halka annaga hal qof oo reer Galbeed City annaga kama jiro. Waxaa la sheegaya been haddaan ka dhawo, wiil iyo gabadh baa la sheegayey meesha qabalaha Qarif laydhaa ka baxay iyaa la sheegayay. Wax alla waxa dadka 101-gaa qof ee la sheegaya waa dad dhul kale laga keenay, dowlad deegaanka Soomaalida laga soo ururiyey, lacag yaroo 10,000 oo pound bir ah la siinayey. Waxaana wax naga kaa qabata maaha, mudane madaxweyne Mustafaw. Aan dadka waa difaaci weyday, abaar baad ka difaaci weyday, gaajaad ka difaaci weyday, rasaas baad ka difaaci weyday. Dadki way wala gaajoonayaan oo gaajo iyay u socdaan. Haddana damiirkooga ha ku ciyaarin. Iyaan isagana odhan lahaa, xaqiiqadana usoo noqo.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waan ku mahad celinayaa Mayran Cabdulla Cukiye.
Adigaa mudan, adigaa mudan walaal, adigaa mudan.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa aqoon-yahan Mayran Cabdulla Cukiye oo yacni ka mida dadka dhibanayaasha deegaanka Soomaalida, oo waraysigaas dheer ayuu bixiyey. Waraysyo kalaa jiri doona oo arrimahaas ku saabsan oo aynu ku eegi doono xaaladda guud. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal qaybtan. Nabadgelyo.